Midna joojinaya maaha. Waxaan sheegaynaa in lasoo baxayo oo meel kasta laga soo baxayo. Waxaa quartier 5, 3, 4 Place Rambo bay ku baxayaan, Kartoon, Xumbuli iyo inta u muuqata Jamal Siteeda waxay u baxayaan xero kubadii Jabuuti bay lasugu imanayaa. Belbela way baxaysaa, Xayaabley, Bikaaduus, Belbela Caadi, Sheekh Muuse, meel kasta waa laga baxayaa. Diyaar baana loo yahay. Waa in la soo baxo. Raggan madmadooba dhulka lagu soo daadshay waa ciyaalkeenii, waxba nagama qaadayaan. Waa in aana loo joojin, waa in la caddaysto mowqifka, waa in la caddaysto non à la cinquième mandat, waa in loo hadlo dadka dulman ee xaqdirada lagu haysto, sida Fuaad Yuusuf Cali, sida Gabase, raggaasoo rag haliyeeyaa oo u dhigma Maxamuud Xarbiya Gaashaamaale. Fuaad Yuusuf Cali wuxuu u dhigmaa Maxamuud Xarbiya Gaashaamaale, Gabase wuxuu u dhigmaa Axmed Diini Axmed iyo Sheekho. Waxaan leenahay halyeeyadii dhulka soo xoreeyay weeyaan. Maantana dhallinyartan waa dhallinyartii aabayaashoodii hooyooyinkood dhulka soo xoreeyeen. Waxaan nii sheegaynaa in non à la cinquième mandat aan u leenahay xor inaan nidhaahno sidaad wii u leedihin. Anagu waxaan u leenahay non à la cinquième mandat baan u leenahay. Waxa weeyaan taasina nama joojin karsa. Inaad dadka la caburiyana cawaaqib xuma ayaa lagala kulmaa. Halkii ay raggii hore mareenna ina Cumaro waad mari haddii aad dadka ka joojin weyda caburaadan iyo jicidkan aad ku haysid. Waxaa leeyahay dadka reer Jabuuti si ballaaran oo baaxad lagu soo baxa. Teeraankii Xasan Guuleed hala tago, meel kasta ha laga soo baxa. Halkii la diida maan, meel kaste oo la jooga haddii layna celiyo, qof kasta meeshuu jooga ha ka mudaharaado, ha soo baxo, hana muujiyo, maxaa la idhahdaa, mowqifkiisa ha caddaysto. Non à la cinquième mandat ha idhahdo, hala sii daayo dadka xidhanna waan leenahay. Intaasaan leenahay. Annagu dhulka ma jajabinayno, waxba ma samaynayno. Waddankayga annagaa jecel, Jabuuti annagaa kaa jecel. Jabuuti haddaad jecesha, ina Cumarow, sidaa uma ekaateen. Jabuuti annagaa jecel, haddaanan jeclin adiguna nalama joogteen. Xilligana waa Jabuuti jecel waxaa ku dhigay. Waxaan kuu sheegaynaa annaka nama joojinaysa taasi. Jabuuti waan jecelnahay, adigana no baan ku leenahay, no baan ku leenahay. Hala sii daayaan leena dadka khatarada ku xidhan. Ugu horreeya Fuaad Yuusuf Cali iyo Gabase iyo qaar kaloo badanba waxaan leenahay hala sii daayo. Dadweynaha sharaftalena waxaan leeyahay ha u joojinina ragga askartaa. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. In alliyo intii meel kasta oo bannaanba u soo baxaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga midna joojinaya maaha. Waxaan sheegaynaa in la soo baxayo oo meel kasta laga soo baxayo. Waxaa quartier 5, 3, 4 Place Rambo bay ku baxayaan, Kartoon, Xumbuli iyo inta u muuqata Jamal Siteeda waxay u baxayaan xero kubadii Jabuuti bay lasugu imanayaa. Belbela way baxaysaa, Xayaabley, Bikaaduus, Belbela Caadi, Sheekh Muuse, meel kasta waa laga baxayaa. Diyaar baana loo yahay. Waa in la soo baxo. Raggan madmadooba dhulka lagu soo daadshay waa ciyaalkeenii, waxba nagama qaadayaan. Waa in aana loo joojin, waa in la caddaysto mowqifka, waa in la caddaysto non à la cinquième mandat, waa in loo hadlo dadka dulman ee xaqdirada lagu haysto, sida Fuaad Yuusuf Cali, sida Gabase, raggaasoo rag haliyeeyaa oo u dhigma Maxamuud Xarbiya Gaashaamaale. Fuaad Yuusuf Cali wuxuu u dhigmaa Maxamuud Xarbiya Gaashaamaale, Gabase wuxuu u dhigmaa Axmed Diini Axmed iyo Sheekho. Waxaan leenahay halyeeyadii dhulka soo xoreeyay weeyaan. Maantana dhallinyartan waa dhallinyartii aabayaashoodii hooyooyinkood dhulka soo xoreeyeen. Waxaan nii sheegaynaa in non à la cinquième mandat aan u leenahay xor inaan nidhaahno sidaad wii u leedihin. Anagu waxaan u leenahay non à la cinquième mandat baan u leenahay. Waxa weeyaan taasina nama joojin karsa. Inaad dadka la caburiyana cawaaqib xuma ayaa lagala kulmaa. Halkii ay raggii hore mareenna ina Cumaro waad mari haddii aad dadka ka joojin weyda caburaadan iyo jicidkan aad ku haysid. Waxaa leeyahay dadka reer Jabuuti si ballaaran oo baaxad lagu soo baxa. Teeraankii Xasan Guuleed hala tago, meel kasta ha laga soo baxo. Halkii la diida maan, meel kaste oo la jooga haddii layna celiyo, qof kasta meeshuu jooga ha ka mudaharaado, ha soo baxo, hana muujiyo, maxaa la idhahdaa, mowqifkiisa ha caddaysto. Non à la cinquième mandat ha idhahdo, hala sii daayo dadka xidhanna waan leenahay. Intaasaan leenahay. Annagu dhulka ma jajabinayno, waxba ma samaynayno. Waddankayga annagaa jecel, Jabuuti annagaa kaa jecel. Jabuuti haddaad jecesha, ina Cumarow, sidaa uma ekaateen. Jabuuti annagaa jecel, haddaanan jeclin adiguna nalama joogteen. Xilligana waa Jabuuti jecel waxaa ku dhigay. Waxaan kuu sheegaynaa annaka nama joojinaysa taasi. Jabuuti waan jecelnahay, adigana no baan ku leenahay, no baan ku leenahay. Hala sii daayaan leena dadka khatarada ku xidhan. Ugu horreeya Fuaad Yuusuf Cali iyo Gabase iyo qaar kaloo badanba waxaan leenahay hala sii daayo. Dadweynaha sharaftalena waxaan leeyahay ha u joojinina ragga askartaa. Soo baxa, soo baxa, soo baxa. In alliyo intii meel kasta oo bannaanba u soo baxaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo waa kii lahaa Gaariye, markaad hebel tiraahdaa ree hebel damqanayaabay ahayd baan u malayn.
Marka ninba inuu is odhan hadalkan waxa loo sameynaya adaa dan gaara lagaa galaya. Waxa weeyaan waxaan joognaa waqti aada u xasaasiya, waqti ay dadku doonayaan inay dib u curtaan, waqti ay dadku doonayaan waxyaabaha qaar inay ka gudbaan iyo wax kaloo jadiid ay u gudbaan. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa anigu intiina maanta ay wada dhegeysan doonta in aan hadalkan aan maanta isleenahay inaan ku koobin uun hadal qabiil, hadal qof cadhoonayo qof u cadhoonaya uu ka imid. Waxaan doonayaa dadku inay iswada fahmaan oon af aan isku fahmi karno aan heli karno. Walaalayaal, waxaan doonaynaa tayada tacliintu inay isbedesho. Tayada tacliintu inay isbedesho markaan leeyahay, waxaan doonayaa maanta macallimiinta inaan wax yar u macneeyo. Anu macalimiid falsafadeed baan ahaan jiray muddo 7 sanadooda. Macallimiinta qof tababaraan ahaan jiray muddo 3 sano, 10 sannadood baan ka shaqaynayay waxbaritaanka. Waxaan ka mid ahaa dadkii qoray buuggan falsafada lagu dhigo Jabuuti, dadkii fikirkiisa lahaa, dadkii qoray ayaan ku jiray. Ma odhanayo anaa khabiir oo wadanka ugu horreeya, ma odhanayo, laakiin maanta waxaan leeyahay wax aan ka faalloon karo, si cilmiyeysan aan uga faalloon karo waxaa jira waxbarashada. Walaalayaal, anigu waxbarashada marka la leeyahay réforme baa la sameynaya, dib u habeen baa lagu sameynaya, aniga dib u habeen anigu uma arko in approche ama méthode ama hab wadano kale ay dhigteen in wadanka loo soo qaado. Anigu taa uma aqaanin réforme. Macnaha waxa weeyaan haddada réformiyada kuwii aan macallimiintii aan beri jiray, aan wax tababari jirana, way markaan haddan kan idhaha kulley way ka dhex fahmi doonaan waxyaaba badan oon ka wada sheekaysanay. Anu réforme markaan leeyahay uma arko mushkilad waddan ka dhacday ayaa xal waddan kale ka dhacay loo lagu xalinaya, uma aqaanin. Anu réforme waxaan u aqaanaa inta bulshadu ay wada fadhiisato, aqoon-yahankeyga, mufakirkeyga, siyaasigeyga, ninka qofka diinta u haya, dadka dhaqankeyga og, intay wada fadhiistaan ay isdhaahdiin: waar waddankeena maxaa ka maqan, tacliintana maanta maxaan ka doonaynaa, iskoolada la furay mujtamac sidee inuu ka soo baxaa la doonaya, citoyen sidee inuu ka soo baxaa la doonaya. Marka anu taasaan u aqaanaa maxay ahayd inay isbeddel. Markaan leenahay tacliintu ha isbedesho, maanta sida habka waddankan wax lagu barayo ubadka waa hab ah waxyaabo jiray un in looga sheekeeyo. Yaa waxaad moodaa wixii oo dhanba inay noqotay taariikh. Xisaabtu waa taariikh, waayo waxaa looga sheekeynaya Pythagore iyo Thales, waxay ka soo sheekeeyeen Igis iyo Greg, waxyaabahan halka lagu soo koobi karin. Falsafada marka laga sheekeynayo waxaa la leeyahay David Hume baa la leeyahay, Schopenhauer baa la leeyahay, Nietzsche baa la leeyahay. Macnaha mar dhow waxaan ku biirinay ahayd mufakiriin muslina iyo afrikaana, laakiin waxa weeyi anu waxaan u aqaanaa tacliinta dhabtii marka qofka ay ka soo saarayso qof isagu cilmi keeni kara. Macnaha anuu malkhayr baan ahay, iskoolka aan ka dhigo waxaan garan karayaa inaan ku yeeshay saameyn marka aan habkii loo fikiraya aan ka bedeli karo, dad fikiri kara aan beeri karo, mayane fikirkii aan dhigayay wax ka duwan inaan ku soo biirin karo. Maanta macallimiintu badiga waxay ku odhanayaan adiga shaqada macallinku waxa weeyaan programka lagu dhigay inaad dhamaysid. War waxa weeyaan shaqada macallinku waxa weeyaan program inaad dhigto, waa sax, oo macallinku waa shaqaale. Shaqaale markaa tahayna xeer baa ku qabanaya, laakiin programku kama dhigno cilmiga oo dhani waa programka kama dhigno. Adiga oo dhowraya waqtigii lagu siiyey, adiga oo dhowraya programkii lagu dhigay, ayaad haddana maxay daanay dhigi kartaa waxyaabo dhaafsan waxaan lagu programku dhigayo. Waxaan anu doonayaa markaan leeyahay tacliinta tayadeeda ha la qaado, waar mushkiladaha maanta annagana haysta han ku soo biirin karno xal, xalal aanu helno, aan ka soo dheehan karno dhaqanadeena, aan ka soo dheehan karno diinteena. Masal yaroo fudud baan siinaya. Macnaha waxaa imika la doondoonayaa waddanka sidii musuq maasuqa looga hortegi lahaa. Annagu muslim baan nahay, dee way qur-aanka inta dib loogu noqdo, ilan qur-aanka waa falsafade, ha laga soo saarto wax maxay dahane aayado lagaga hortegi karo musuq maasuqa. Waxaan doonaynaa maanta in adduunka wax laga bedelo dhaqaale ahaan. Dhaqaalahan kapitalismiga ku dhisan ee ah waxa uu ka weyn qofka lacagta la helayo, ee qofka bini'aadamka xaqiisa waxa ka weyn la leeyahay profiga la leeyahay, kaa haddii la doonayo in laga gudbo, baska kaasi waa ka keenaya wax badan inay fasaadaan adduunka. Haddii la doonayo kaa in laga gudbo, dee qofkii lagu talagelayay waa inuu noqon karo qof fahmi kara. Waxa weeyaan mushkiladaha waddankaaga ka jira inay kuu noqdaan macallin. Dad badan baa ku odhanaya maad iskaga baxdid siyaasadda ama activismka, maad iskaga baxdid oo maad doctoraa isqortid. War anigu 33 jir baana, 33 jir maanta anu inuu cilmiyo hadhay uma malaynayo. Kama dhigna caalim weyn baana, laakiin waxay ka dhigan tahay waqti dambe oon jaamacad igaga dhacayso khalaas ma haysto. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddaan 10kii sane ugu horreeyay nolosheedaan ilmo yar ahaa oon ciyaarayay, 10kii sanee dambe haddii aan wax baranayay, 10kii sanee dambena haddii aan isku dayay inaan wax u fikiro, maanta waxaan joogaa maalinkii siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan dadka aan wax kusoo biirin lahaa. Marka aniga waqti inuu igaga dhaca ma doonayo. Karl Marx baa buug 200 oo paajadooda qoray iyo Nietzsche baa meene Nietzsche markuu ka sheekeynaya Dieu markuu leeyahay saa uma jeeda, san kale u jeedaa. Macnaha waqtigii waan dhaafnay, waqtigaas anu luxe baan u arkayaa. Macnaha waxa weeyaan marka xaaladan oo kale aan ku dhex jirno, qof walba waa inuu ka fikiro inuu isagu wax curin karo. Anu taasaan aaminsanahay, taasaan cilmiga runtana u aqaana. Qofka wax barta waxaan u aqaana qofka wax kusoo bedela habka maxay loo fikirayo. Markaan leeyahay tacliinta saha laga dhigo, tacliinta taasay u baahantay. Tacliinta waxaan u baahanahay, par exemple, example yaroo sample, anu waxaan u baahanahay iskoolada ina ubadka ay xal noogu heli karaan xaafadaha gidaafadahan wada horyaaliya bulaacadahan laga wixiyey oo sisteemo kale ubadkeenu ay nooga shaqayn karaan. Taasaan anu aaminsanahay. Projeyada ubadka loo dhiibay iyaanay noqon Google tego wax kasoo doondoon, projet runa oo dadka mujtamaca wax ka bedeli karaan doonaya. Tayada tacliin caafimaadka hala wanaajiyo markaan leenahay, meesha wax qofka lagu daweynaya iyadoo horta inay caafimaad qabto weeyaan. Macnaha waxa weeyaan caafimaaddo waxaa jira dhaqameed oon garanayno, waxaa jira maxay ahayd inay caafimaado diiniya oo layska garanayo. Hygiène-ku diintu hygiène-ka ku baraysa, annadaafatu nisfun min aliimaan baa la yidhi. Ma marka waxa weeyaan anagu markaan muslim ahayn, Afrikaan nahay, wixeenii aan ku dhaqmaynay in laga dhex arko weeyaan caafimaadkeena. Macnaha waxa weeyaan maalmihii dhaweyd ee coronaviruska waxaan yidhi anigu bal daawada dadkan sa loo caayayo. Macnaha qof muslimaa la barayaa maxay ahayd in faraha la iska maydho, afka la iska xidho. Qofka muslimka ugu yaraa maalintii shan jeer buu cadeynaya, Ilaahay adoo uskagama hortegaysidii. Marka waxaan doonaynaa xataa ninka dokteerka qofka daweynaya inuu odhanu oday hebelaa waagaa caynkaa caynkaa sameeyey kaniiniya maxay sameeyey. War adigu cilmi beer, adigu waxaad arkaysaa mushkilado odaygeeda wax ka baratay uu arag mushkiladahan, adigu waa inaad u heshid xal. Marka hal reform ha lagu sameeyo santé-ga markaan leenahay, xumad ha la qaado cadaawaha lagu bedela maaha. Waxa weeyaan fikir socon waaye ha meesha laga saaro, fikir kaloo soconaya ha la keeno. Markaan leenahay siyaasadda waxa laga bedelo, kama dhigno hebel baan nacnay oon ka wada xunay hebel kale ha lagu bedelo maaha. Anu waxaan u aqaanaa leadership politique, waxaan u aqaanaa ninka isagoo og dadka la wada shaqaynaya inayna jeclayn, haddana mid walba af uu kula hadli karo, danta guud isagoo eegaya u heli kara. Taabaan u aqaanaa leadership. Leadershipku maa wasiir baan oo meeshaan yimid dadkii oo dhan baan kurka ka gooyey, afar qof baa maxay dana mudaharaado, afartii qof baan xidhay. Anu taa leadership ma arko. Waxaan u arkaa nin cabsoonayo qaangaadha. Inamada markay qaangaadhka yihiin bay hablaha yar wax kasta la korkoraan. Marka waxa weeyaan wasiirka in la baro weeyaan qaangaadhnimadu inayna ku dheeraan. Nin wasiira 10 sano qaangaadha muxuu markaa waddanka u taraya? Waxa weeyaan qof walba inuu ka fikiro maxaad kusoo biirin karaysaa, fikir jadiida, hab jadiida, in la dhowro wax sumcad la yidhaahdo, in la dhowro wax fikir la yidhaahdo. Maanta aan is odhan karno wallaahi haddii aan waa siyaasad geli lahaa ninkaasoo kale aan noqon lahaa, wax lagu soo biiriyo waddanka, in wax laga gooyo. Dhaqankan maanta fashilmay ee ah qof walba meeshii xumayd uu lahaa lagaga daba daydana tahay in laga gudbo. Marka aan leenahay isbeddel baan doonaynaa, walaalayaal, waxaan leenahay diinta sidan maanta loogu dhaqmaya laga bedelo. War diintan anu waxaan marmar waxaan saraa, war ma hablaha loo soo dejiyey kitaabka? Macnaha waxa weeyaan 20 jir, 15 jirkaygii ilaa maanta xadiisadii aan maqli jiray, aayadihii aan maqli jiray maan maqlaya. Macnaha kama dhigno haweenku oo imaam ha noqdaan, macnaha kama dhigno maxay danay masaajidda ha la xidho kama dhigno. Waxa waa xagjirnimo, fikirna maaha, waxaase waa caadifad. Laakiin anu waxaan doonayaa diin dadka barta xaqooga inay barto, waxaan yaray sadxiga in laga baxo, wax runa looga sheekeeyo dadka. Marka walaalayaal, isbeddelka aan doonayno ma iman doono ilaa aan bedelin dadka ay dadku saa ay u fikirayaan. Dadku inay dhaafaan qof markay isdiriraan qabiil idil in loogu cadhoodo. Macnaha waxa weeyaan qof maanta Jabuuti qabiilkaabaa official mo loo yidhi qabiilkaabuu matalaa ma jiro. Waa kii lahaa abwaankii Gaariya: haddaad gorod diidan tahay, ku koob diriirtaada gorod, ha nicin gobolkuu ka yimid, ha giijin xarkaa, ha jirin, ha goyn waxa laysu yahay. Annagoo wax isku o haddana inaan wax yeelan karno fikir siyaasadeed oo lagu kala duwan yahay. Taasaan walaalayaal anu aaminsanahay. Ilaahay taana hana garansiiyo insha Allah. Khayr badan baan iisoo rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.